Miss Unsi in ay daacad ku tahay ma aaminsan tahay?
Niyo horta su-aashaas waa su-aal muhiim ah, mar badanna la i weydiiyey.
Jacaylka maxaad ka aaminsan tahay?
Horta waxaan ka aaminsanahay jacaylku inuu jiro. Jacaylku waa shay loo baahan yahay oo qof kasta oo bini'aadan ah qalbigiisa uu ku beeran yahay, waana dareen. Jacaylkuna waa wax jira. Dad baa waxay dhahaan jacaylkaa sidan yeelay iyo jacayl damba haddaan sameeyey iyo jacaylku xanuun badana iyo kan. Jacaylku eed ma leh, laakiin shakhsiyadda qofka aad la dhaqmisid, nolosha aad la wadaagaysid baa qofkan jacaylka kuu wanaajisa ama kuu xumaysa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo joogtaan. Halkani waa Sahal TV. Barnaamijka caawa waxaa marti noogu ahaa saaxiibkay Cabdifataax Mucaashaq, loo garan ogaya Mucaashaq Boy. Cabdifataax, markuu horeysa kusoo dhawo Sahal TV.
Waan dhowahay Axmed Garaad, aad iyo aad baan u dhowahay. Asxaabay, waxaan idinka codsanayaa horeyba saad noo garab qabateen oo subscribe noo siiseen, ninkaana in insha Allahu tacaala madax loo furo oo si fiican YouTube-kiisa subscribe loo saaro, like iyo share loo meel fog loo gaarsiiyo. Mucaashaq Official, team Mucaashaq Official, Sahal TV na hala kala kiciyo insha Allah.
Aad baa u mahadsan tahay Cabdifataax. Kulley intaan u sheegi lahaa daawadayaasha adaaba u sheegay. Kulley subscribe taas iyo waxa hadda animaba xasuusnayna waa iska hilmaamaybe, laakiin gadaal baan uga sheegi lahayn kulley. Saaxib yaal, soo dhowaada mar kale. Waa Cabdifataax oo mar kale si toos ahaa uga soo muuqanaya boggeena rasmiga ee Facebooka Axmed Daacad iyo sidoo kale YouTube-keena Sahal TV. Waxaynu weydiin doonaa su'aalo ka kooban oo u malaynayo dadka in badan in ay aad u jeclaan lahayn in la weydiiyo Cabdifataax. Cabdifataax, marka ugu horeysa, maadaama tahay nin jacayl oo dee aad waayadan aan nooga waashay oo Mucaashaq Boy, wiilka keliya jacaylka, wiilka keliya ee waxba laga qaban la'yahay, kabtaadu rag badan ay u xirmi la'dahay oo isku dayay laakiin inay gashtaan, jacaylka maxaad ka aaminsan tahay?
Horta waxaan ka aaminsanahay jacaylku inuu jiro. Jacaylku waa shay loo baahan yahay oo qof kasta oo bini'aadan ah qalbigiisa uu ku beeran yahay, waana dareen. Jacaylkuna waa wax jira. Dad baa waxay dhahaan jacaylkaa sidan yeelay iyo jacayl damba haddaan sameeyey iyo jacaylku xanuun badana iyo kan. Jacaylku eed ma leh, laakiin shakhsiyadda qofka aad la dhaqmisid, nolosha aad la wadaagaysid baa qofkan jacaylka kuu wanaajisa ama kuu xumaysa. Jacaylku wuu jiraa.
Waaya, aad baa u mahadsan tahay. Daawadayaal, waa maqashaan, jacaylka wax jira waaye. Dad badan baa laga yaabaa inayn aaminsanayn jacaylka oo khayaali u malaynayaan, oo de markay arkaan laba qof oo isjecel oo isku oynayso oo ya ismaraxabaynayso oo maaragtay in ay dhahaan waxaan kuwan maxay ahayn khayaaliga. Waayahay, su-aashaas halkaasaan kaga gudbaynaa. Cabdifataax, su-aasha ku xigta waa su-aal muhiim ah. Adii Miss Unsi, dad badan baa waxay aaminsan yihiin in waxoogow maaragtay weli sidii hore aydan isku hayn oo wax uu jirjiro. Marka adiga Cabdifataax ahaan, Miss Unsi in ay daacad ku tahay ma aaminsan tahay?
Niyo horta su-aashaas waa su-aal muhiim ah, mar badanna la i weydiiyey. Horta horeyba sida loo yiri wareysigaygana ay ku jirto, laba wacad mid unbuu ku weyn yahay. Bulshaduna wax walba way arkaan, qof walba wixii aragti ah looma sheegayo oo cadceed jirta sacaabo laguma qariyo. Anuu saa aaminsanahay jacaylku anuu unbuu igu badan yahay. Hadday noqoto tanaasulka, hadday noqoto raaligelinta, hadday noqoto moogtahay tanaasulka, labada qof mid baa mar walba ka imaataa, ama gabadha ka imaataa ama weliba siiba inta badan raggay ka imaataa. Marka anu waxaan isleeyahay arrintaas waxaan uga jawaabayaa in aniga hadda jacaylka dhankayga uuna u badan yahay, iyadoo dhankeeda weliba ayba saan meelaha wax kama maqlayo ay moogtahay uu aad ugu 50% uu ku yahay. Waxaan is dhihi karaa ani 100% laakiin jacaylkaygu uu yahay daacad baan u ahay, mar walbana meel walba aan tagana waan ka sheegaa waana ku faanaa.
Aad baa u mahadsan tahay. Markaa leedahay, bal su-aashan dhexdeedan dib ugu noqonaynaa. Anaa u malaynayaa inaan daacadnimadu igu badan tahay. Yacni iyada ma waxay kula tahay inay haddee?
Meelo kale ay lugta la gashay, mase arrimo family iyo waxbaa ku dhegan oo hawsha family yaa maaragtay hoosta ka pressure garaynaya? Caqabaddu xaggee ka yar dareemaysaa inuu culays jiro, maadaama dad isku fiican aad ahaydeen markii hore?
Horta caqabadu hadda caqabad saa u weyn oo dhanka familka, markii hore cilladda familka ay ahayd. Caqabadaha jirayna waxay ahayd ninkan nin wax haysta ma aha oo nin iska dhalinyaro oo bagamuudo ah oo dhaanta ciyaaro buu ahaa bay ahayd. Wixii oo dhan waa hadda waa laga soo tegay oo Soomaali oo dhan baa maanta garab ka helnay oo iyadaaba soo fadhiisatay oo aad tiri ninkan isaga dartii isaga baan joogaa una joogi doonaa. Qofku waxaa fiican hadalka uu dhahayo in moogtahay hadal inuu kaa tegin weligaa baa fiican. Hadalkii maanta ka tagay Sacdiye ay ahayd Saddex baan jeclaha jeclaan doonaana. Hadda waxay u muuqataa inuu gabagaboobayba oo dhankeedii uu moogtahay hadalkii ay lahayd oo maanta waxba kama jiraan uu noqday. Waxaana taas keenaysa in horta arrintan aan ka hadla ma ahayn, laakiin waa arrin muhiim ah oo bulshada mar walba isweydiiso. Mar walbana loo baahan yahay in laga jawaabo arrintaas. Way jirtay inay Sacdiye jeclayd, way jirtay marar badan in dhibaato darteed u soo martay. Laakiin mararka qaar waxaa la yidhi kas naageed maba ahaba kii haddii lagaaga dambeeyo kaad ka ogeyd ma oho. Intii khilaafka uu dhacay ee aniga ayadaan isku dhacsanayn baa waxaa dhacday inay nolol kala samaysato, qof kale is jeclaadaan. Marka saan aniga aaminsanahay Asfatax ahaan, maanta sidii hore Sacdiye ma aha oo nolol kaleba hadda jilaysaa oo samaysanaysaa. Si iyaduna weliba iigu caddaysay iiguna sheegtay, bulshaduna ay u dareensan tahay u aragto. Laakiin anigu weli jacaylkii waan la ildaranahay oo waan la dhibaatoosanahay markaa.
Waaya, waanu ka xunnahay Cabdifataax, waanu ka xunnahay inaan ku dareen taabanno. Ma aanan rabin maaragtay in aan dareenkaaga iyo shucuurtaada maaragtay aanu kicinno. Su-aashaas waan ka gudbaynaa. Su-aasha xigta, Cabdifataax, adi iyo Miss Unsi waqtigii aad isbaranayseen ama jacaylkiina u horreeyey, midkiineed wax hor jeclaaday, yaa wax hor sheegtay labadiina?
Horta arrintaas labada qof horta mar walba gabadha iyo wiilka weli intay gabadh intay baxdo wiil u tagto kuma dhahayso waan ku jeclahay. Haddii ay dareen u qaado, weliba siiba dhaqankeena Soomaaliyeed gabdhaheenu aad bay u xishood badan yihiin. Gabadha si walba ay ninka u jeceshahay ama ay u rabto inay siyaabo kale ku dareensiiso waa laga yaabaa, ama waxyaabo kale ay moogtahay hadalla macmacaan ama waxyaabo kale si inay ku hanato si uu ninka ragga ah markaa uu ugu sheegto. Marka aniga saa aaminsanahay, Sacdiyo qof iska furfuran oo iska qalbi furan bay ahayd markaan waqtiga aan baranayay, ilaa haddana ay tahay. Qalbi furnaanshaheedii iyo waa qofka aad aragteen haddii maanta laidinkama sheekeynayo baa isoo jiitay, anigaana lugahayga ugu tegay oo u sheegtay ragnimadeeda, jacaylkeedana u soo bandhigtay una sheegtay. Ma fahantay?
Waayahay, adigaa u sheegtay, adigaa jacaylka markii u horreysay u sheegtay. Su-aasha xigteen ku weydiin lahaa Cabdifataax, waxaa jira dad badan oo weliba adiga ama haybtaada ama dadka kugu dhadhow ah, haddaan dhan kale u dhigno, adiga qabiilka u nasab sheegato ama haybta aad ka soo jeedo, inta badan waxaa lagu tilmaamaa in xagga jacaylka aysan u jiljilicsanayn ama ayna u nuglayn oo iska yihiin dad iska ad adag oo lagu tilmaamo warniyow ma kuwaas waa war kuwaas romantic iyo waxaas waxba kama yaqaanaane. Marka dad badan waxaa jira kugu dhaliilaya adiga, war waxaan wuuba neceb.